Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya gacanka Cadmeed oo lala wareegay iyo maraakiibtii ugu badnayd oo halkaasi soo dhoobatay. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey maraakiib Turkiya oo lagu arkay guud ahaanba meel aan sidaa uga fogeyn dekeda magaalada Berbera. Haddaba maxay tahay ujeedka ay halkaasi u yimaadeen? Waxaan kula wadaagayaa laba ujeedo oo ay damacsan yihiin. F-16-na waxaa lagu arkay hawada Somaliland. Haddaba maxay tahay tallaabadan? Maxaa xilligan kusoo boogay? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo arrintaasi ku saabsan. Waxyaabaha kale aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya xiisada ka dhex ogan beelaha Ciise iyo Gadabuursi oo u wareegtay beesha dhexe ee Isaaq iyo sidoo kale beesha Ciise, ka gadaal markii ciidamada milatariga Somaliland shalayto ay dab qabadsiiyeen magaalooyin ku yaala galbeedka Somaliland oo ay degan yihiin beesha Ciise. Waxaan kula wadaagayaa xiisada oo cirka gashay, ciidamo dheeraada oo aagga la keenay, jabhado kasoo dusay dhinaca iyo dowlad deegaanka iyo dhanka iyo Jabuuti. Waxaan kula wadaagayaa sanad lagu dejiyey deegaanada dhaca dhinaca xuduudda. Macluumaad urursan oo xaalada guud ee deegaanka ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee warbixinadeena ku jirana waxaa qeyb ka noqonaya Turkiga oo u gacan haatiyey dowladda waddankaasi Masaarida si ay isaga kaashadaan dagaal ka dhana dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo looga saarayo guud ahaanba degalka Soomaaliya. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawade, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan. Haddii aad gambaleelka furana, furo gambaleelka si ay kugu soo dhacaan maalin waliba warbixinada xasaasiga ee aanu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si aanbaqaadno wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in ciidamo militariya iyo sidoo kale diyaarada sida qumaatiga u duula maraakiib lagu arkay meelaan sidaa uga fogeyn dekada magaalada Berbera. Waxaa la tilmaamayaa Turkiga inuu gaaf wareegayo guud ahaanba badda guud ee Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa in ciidamo tirabela uu soo dhoobay gudaha marinbiyoodka Badda Cas. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay ka dhalatay guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadii maalmihii ugu dambeeyay ka jira aagga, ka gadaal markii la sheegay maraakiib sifa sharci darra ah uga kalluumaysanaya biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaaba kale oo sharciga ka baxsan oo lagu sameynayo biyaha Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada cirka Soomaaliyeed ayaa xoogeystay maalmihii ugu dambeeyay ka gadaal diyaarado caalami ah oo ay heleen oo ay ku jirta F-16. Walow dowladda federaalka Soomaaliya ay iska fogeysa, haddana wararku waxa ay tilmaamayaan in si siyaasadaysan dowladda federaalka looga wareejiya noocan diyaaradda ahi, isla markaana aan la ogolayn in golo weliba laga sheego in dowladda federaalka Soomaaliya ay haysato F-16, iyadoo la ilaalinayo guud ahaanba xeerarka caalamiga iyo sidoo kale suuqyada kala iibsiga hubka iyo diyaaradaha caalamiga. Waxaana la tilmaamayaa in Soomaaliya ay sidoo kale haysato duulayaal caalami ah, kuwaasi oo iyagu noqonaya kuwii ugu caalamisanaa oo markaasi Bariga Dhexe ama Bariga Africa andrade ay haystaan. Dowladda Turkiga oo guud ahaanba ka jawaabaysa dhaqdhaqaaqyo tirabela oo maalmihii ugu dambeeyay ka jiray galbeedka iyo sidoo kale bariga dhinaca Puntland, waxaa la tilmaamayaa inay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay aagga ka wadaan dekedaha magaalooyinka Laasqoray, Berbera iyo sidoo kale dekeda magaalada Zaylac ayaa la tilmaamayaa in ujeedka ugu muhiimsan ay tahay dowladda waddankaasi Turkiga. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inay doonayaan in ay xiraan gacanka Cadmeed oo ay doonayaan in isugooyidda amase maraakiibta kusoo xiranaysa guud ahaanba dekeda magaalada Berbera la weydiiyo ogolaanshiyo inay ka haysato dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si arrintaasi ay u suura gasho ayay tilmaamayaan in dowladda dhexena ay wax ka og tahay in marinka Badda Cas iyo sidoo kale gacanka Cadmeydba lagu wareysanayo maraakiibta u socdaalaya gudaha Somaliland, gaar ahaan dekeda magaalada Berbera. Imaaraadka Carabta shirkadiisa DP World ayaa gacanta ku haysa dekeda Berbera, waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in dowladda federaalku ay qaadayso tallaabo guud oo ka baxsan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada garabyada ay muujinayaan iyo sidoo kale macluumaad kale oo la xiriira arrintaasi. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyada malmihii ugu dambeeyey ee marinbiyoodka Soomaaliya Badda Cas ayaa la tilmaamayaa inuu xoogeystay ka gadaal hadalkii dhowaan kasoo yeelay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, kaasi oo uu ku sheegay in guud ahaanba ay u diyaarsan tahay Etoobiya inay gaarto Badda Cas, iyadoo markaasi ku dooneysa xeelad iyo xoog midoob. Tani waxay muujinaysaa marka xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka ka jira iyo tallaabooyinka isbarkan ee maalmihii ugu dambeeyey deegaanku martigelinayay. Macluumaadkan waxaa kale oo ay hoosta ka xariiqayaan in maraakiibtan Turkiga ah ay doonayaan inay dhaqdhaqaaqyadooda halkaasi ay laba jibaaraan, si aysan Imaaraadka iyo wadamo kale uga soo dhiiran in aagaasi ay soo galaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ilaalinta badda Soomaaliya u wakiilatay dowladda Turkiga muddo 10 sana ah oo soo socota. Heshiiskan ayaa dhacay sanadii 2024-kii bishii Janaayo, xilligaasi oo dowladda waddankaasi Etoobiya ay heshiis la gashay Somaliland oo markaasi uu hogaaminayay Korneel Muuse Biixi Cabdi, lana siiyey mid ka mida badkii ugu yaraa oo laga kireeyey, sida wararku sheegayaan, dowladda Etoobiya. Hase ahaatee, wararku waxay sheegayaan in la siiyey Etoobiya, islamarkaana 20 kilomitr oo kamid a aagga Lughaye dowladda Etoobiya lagu wareejiyey xilligaasi. Waxay markaasi ka dambeeyey, Turkigu waxa uu gaaf wareegayay xeebaha Soomaaliya, isagoo siyaabooyin kala duwan dhaqdhaqaaqyo uga beerayay aaggaasi. Waxaana la tilmaamayaa hadda inuu jiro dhaqdhaqaaq cusub oo deegaanku martigelinayo iyo tallaabooyin culus oo aaggaasi ka dhashay. Tani waxay muujinaysaa xaddiga dhaqdhaqaaqee deegaanka uu martigelinayo inuu xargaha goostay, islamarkaana ay jiraan dhaqdhaqaaqyo hor leh oo deegaanka ka jira. Waxaa sidoo kale Etoobiya ay sheegtay inay qaadayso tallaabooyin military haddii guud ahaanba la diido in ay tagto biyaha Badda Cas. Turkiga oo wakiilka ayaa la tilmaamayaa in wadahadal uu furayo, taasi oo lala furayo dowladda dhexe ee Soomaaliya si ay u hesho baribiyo dowladda Etoobiya. Dabacyadan ayaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwa waaliyaha oo aanan ka tarjumaynin qorshaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada deegaanku martigelinayay muddooyinkii ugu dambeeyey ee dagaalada bilaha Ciise iyo Samaroon. Waxaa la tilmaamayaa in Somaliland qudheedu ay ka dhex tafatay hadda, xaalad culusna ay ka jirto deegaanada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Salal iyo Awdal oo ay xaalad culusi ka jirto. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidamadan tirabeelkaha iyo sidoo kale dabaabaadkan dagaal ee Turkigu kusoo daaburayo gudaha Soomaaliya ay ka qayb qaadanayaan guud ahaanba inaanan lagu kadsoomin gudaha Soomaaliya. Sidoo kale Turkigu waxa uu meel fog ka ilaashinayaa guud ahaanba marinka guud ee Badda Cas, iyo sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inuu sidoo kale ilaashanaya ceelshidaalyo lagu sheegay aaggaasi oo baaris xoogan uu ku wado. Tani waxaa la tilmaamayaa inay tahay tallaabo maalmihii ugu dambeeyeyba Turkigu ka shaqaynaya. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Aanu eegno dhanka iyo aagga Zaylac ilaa Lughaye oo dhaqdhaqaaqyo xoogani caawa ay ka jiraan. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in deegaano hoostaga gobolka Salal xiisad culus ay caawa ka jirto ka gada ciidamo dheeraada oo ka socda beesha Ciise oo halkaasi ku qulqulaya. Tani ayaa dib usoo cusboonaysiisay ka gadaal markii la sheegay jabhado tirabeela oo Jabuuti xaggeeda ka yimid oo dooman lagu keenay gudaha magaalada Zaylac. Wararku waxa ay tilmaamayaan in dadka halkaasi yimid tira ahaan ay gaarayaan ilaa iyo 300 oo askari oo jabhadaha, kuwaasi oo dooman looga soo qaaday gudaha magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Jabuuti. Waxaana la tilmaamayaa inay ka qayb qaadanayaan guud ahaanba xaddiga dhaqdhaqaaqa ee deegaanka ka jira, islamarkaana waxay ku biirayaan dagaalka isku raranka ee deegaanka ka jira, islamarkaana u dhexeeya Somaliland iyo Gadabuursi oo isku dhinacayo beesha Ciise. Waxaa la tilmaamayaa in beesha Ciise ay wacad ku martay inay qaadi doonaan dagaal toos ah, islamarkaana aysan ka waaqsan doonin dhaqdhaqaaq weliba waanaan ka tarjumaynin rabitaanka bulshada. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay tii ugu cuslayd oo muddooyinkanba deegaanka ka dhalata. Macluumaadkan waxaa kale oo ay sheegayaan in xaddiga dhaqdhaqaaqee deegaanku uu xargaha goostay, islamarkaana marba markii kasii dambayso ay xaaladu faraha kasii baxaysa. Shalayto waxaa la gubay guud ahaanba guryo ay deganaayeen dad rayida oo beesha Ciise ah. Sidoo kale waxaa la qafaashay dhalinyaro tirabeel ah oo gargaarad laga soo afduubtay. Waxaa la tilmaamayaa in xaaladaasi ay dhalisay in la kordhiyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa deegaanka ee dhanka beesha Ciise.
Cutubyadan ciidan ee ka yimid dhinaca Jabuuti ayaa ku biiray dagaalka. Wararku waxa ay tilmaamayaan inay gaarayaan tiro ahaan ilaa iyo 300, sida horeyba aan u sheegay. Waxaana la tilmaamayaa in badankood ay ka howlgalayaan deegaanada ku dhow dhow magaalada Zaylac. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale dhaqdhaqaaqyadu ay ku agdhow yihiin amase ay ka agdhow yihiin aagga deegaanka lagu magacaabo Garbadaadar oo ay ku sugan yihiin milatariga Somaliland, islamarkaana uu ku sugan yahay wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland, Cabdallah Maxamed Carab, oo isaga qudhiisa halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka waday muddooyinkan dambe. Xaaladda deegaanka ayaa faraha kasii baxday, waxayse u muuqanaysaa guud ahaanba mid aan loo qaatayn ahayn. Macluumaadkan waxaa kale oo ay muujinayaan xaddiga dhaqdhaqaaqee deegaanka ka jira inuu kordhay ka gadaal markii ugaaska beesha Ciise uu ku dhawaaqay inay qaadayaan dagaal ka dhana guud ahaanba garabyadu. Sidoo kale Gadabuursigu waxay si cad u sheegeen iyagu inaysan qaadan doonin waan waan damba oo garabyada lakala dhex dhigayo. Maanta waxay degsadeen ilaa iyo shan gaari oo nooca xamuulka oo hub ah, kuwaasi oo Etoobiya xaggeeda ka yimid, islamarkaana beesha Gadabuursi ay soo iibsatay. Waxaa la tilmaamayaa marka in qof iyo qori uu noqday deegaanka, islamarkaana xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanku martigelinayay saacadihii ugu dambeeyey uu xargaha goostay. Marba markii kasii dambeysa xaaladda deegaanku waxay noqonaysay mid culus. Dadkuna waxa ay sheegayeen in tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira ay yihiin kuwa aan loo qaatayn aan islamarkaana guud ahaanba uga sii dari kara dhaqdhaqaaqa deegaan ee galbeedka ka jira. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay hadda cakiran tahay. Sidoo kale ilaa dadka deegaanka ayaa tilmaamaya in dhalinyarada la afduubtay qaarkood la toogtay, halka qaar kalena ilaa iyo hadda aan la garanayn meel jaan iyo cirib ay dhigeen. Bahda dhaqanka beesha Ciise oo warbaahinta kasoo muuqday ayaa sheegay in duulaankan Somaliland ay ku soo qaaday uu yahay mid qaawan, isla markaana haddii dhalinyaradaasi la waayo ay qaadi doonaan tallaabooyin cad oo ay ka qaadayaan guud ahaanba garabyada iyo dhaqdhaqaaqyada guud ee socda. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay noqonaysaa xaddii dhaqdhaqaaqkii ugu darnaa oo deegaanku martigeliyo. Saacadihii ugu dambeeyana waxaa la warinayay guud ahaanba xaaladdu inay tahay mid kariwa ah. Hubruursigii ugu xooganaa ayaana socda, waxaana maangala in dagaal uu ka dhex qarxo garabyada haddii aanan la helin garab saddexaad oo isku howla xiisada jirta. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhinaca iyo dowladaha Masaarida iyo Turkiga ayaa ku midoobaya guud ahaanba biyaha Soomaaliya ka gadaal markii la sheegay inay qaadayaan dagaal ka dhana guud ahaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan heshiis la gashay dowladda waddankaasi Masar, waxaana garabyadu ay ka wada hadleen suurtagalnimada ciidamo lagu keenayo gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa inuu bilowday dagaal ka dhana dowladda waddankaasi Imaaraadka Carabta oo ka bilaabanaya gobolka Bari, Sanaag ilaa iyo sidoo kale Lughaya aageeda. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi garabyadu ay si siman uga qayb qaadanayaan, dhaqdhaqaaqyaduna ay noqonayaan kuwa culus. Ila dadka deegaanka ayaa warinaya in xaaladda deegaanku ay tahay mid cakiran, isla markaana waxaa la tilmaamayaa in ciidamadii ugu badnaa garabyadu ay halkaasi ku daabulayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu si weyn u doondoonaysa guud ahaanba in gacanteeda lagu soo celiyo guud ahaanba dekedaha waaweyn ee Puntland. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inay doonaysa in lagu soo celiyo dekeda magaalada Laasqoray oo ay hadda ku sugan yihiin Imaaraadka Carabta oo aanan weli si rasmi ah loo dhisin. Sidoo kalena kuwa dhaca galbeedka Somaliland ayaana la tilmaamaya iyaguna in dowladda federaalku ay doonaysa inay soo ceshato. Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayayna sidoo kale u isticmaalaysaa. Waxaana la tilmaamayaa hadda maraakiibta Turkiga inay heegan ku yihiin gudaha Badda Cas, kuwaasi oo ilaalinaya xeebaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in xaddi dhaqdhaqaaq oo tirabeela uu deegaanka ka jira, kuwaasi oo Imaaraadku uu isku muujinayo. Waxaana la tilmaamayaa inuu adeegsanayo ciidamada BMBF ta ee maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa kale oo markaasi dhinaca iyo Somaliland iyaguna uu isticmaalayo. Waxayna noqonaysaa tallaabadan mid culus oo saacadihii ugu dambeeyey la hadalhayay.
Dowladda Turkiga ayaa iyadu keenaysa ciidamo tirabeela gudaha Soomaaliya, halka Masaaridu ay keenayaan 5000 oo askari oo qayb ka noqonaya howlgalka la doonayo in laga sameeyo badda Soomaaliya. Tanina waxay cuuryaaminaysaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada Somaliland ee ay ku doonaysa guud ahaanba in ay uga madax banaanaato Soomaaliya inteeda kale. Waxaana la tilmaamayaa xaddiga dhaqdhaqaaq in uu xargaha goostay, islamarkaana xaaladdu waxay noqotay mid ka daraya. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaddiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.